Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa cashirkeenii kale. Maanta waxaynu doonaynaa in aad cashirkan si wanaagsan aad usoo fahmi doonto. Horey waxaan usoo qaadanay alifbeetadii luqada Turkiga oo si wanaagsan aynu usoo sharaxnay. Haddana waxaan rajeynayaa in aad kaas kale ku xijisan doonto oo ah magacuyaalo iyo lahaansho. Waxaynu leenahay şahıs zamirleri waxaa waayo magacuyaalo. Şahıs zamirleri, magacuyaalo waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood: kuwa oo ah tekil oo ah singularka mise keliga, iyo çoğulka oo ah jamca. Keliga oo ah tekil waxaan leenahay waa ben oo ah aniga, sen oo ah adiga, o oo ah qof maqan, asaga mise ayada mise it xataa waa la dhihi karaa, oo wixii oo xayawaan ayaa loo adeegsan karaa. Çoğul çoğul waxa waaye jamac, waa biz annaga, siz adinka, onlarna ayaga. Waxaynu ku xijin doonaa iyelik ekleri oo ah lahaanshaha. Markaad leedahay waxayga, waxaada, wixiisa, waxeeda. Tekil iyo wuxuu leeyahay asagan çoğul. Tekil waxa waaye singularka, çoğulna waxa waaye pluralka. Keli iyo wuxuu ka leeyahay jamac. Benim waa waxayga, senin waxaada, onun wixiisa mise waxeeda haddii ay markaas maqanta. Çoğul ayaa imaanaya. Çoğul waxaan leeyahay waa bizim waxeenna kolkaan nahay jamac, sizin wixiina. Sidoo kale waxay noqotaa markay tahay xushmadna waxaada waa, onlarınna waxooda waayo. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Haddaa marka in kuu celiyo, tekil waa şahıs zamirleri, waxa waaye magacyaalo. Tekil keli, çoğul jamac. Ben anigo, sen adiga, o asaga mise ayada, biz waa annaga, siz waa idinka, onlarna waa ayaga. Iyelik ekleri lahaansho. Benim waxaa loo qaygaa tekil iyo çoğul oo ah singular.